Waa 5 jir halis ugu jirta geeri lama filaana. Aasiye Mustafe waa ina yar oo ku dhalatay xanuunka wadna daloolka, kaasoo hayay muddo 5 sanno ah. Waxay dhakhaatiirtu sheegeen in sidoo kale ay xanuunayaan xididada dhiigga u qaada wadnaha ee halbowlayaasha iyo aroorayaasha, kaasoo ay caddeeyeen inuu isku yahay mid keliya. Kaasina waxa uu caddayn karaa in wakhti kaste uu wadnuhu istaagi karo. Shantaas sanno waalidiintood waa ay la tacaaleen. Waa dad danyara oo tahli kari waayey inay inantooda ay geeyaan cisbital. Waxay ummadda Islaamka ay ka codsanayaan in dhakhtar dibadda loo qalqaaliyo, islamarkaana qof kastaaba waxa uu tahli karayo ugu sadaqadeeyo, islamarkaana waalidka u bixiyo. Walaal, ma xanuunsanaysaa? Xanuun ma ka cabanaysaa? Faqri ma dareemaysaa? U naxariiso inantaa yar ee da'da yar si uu adigana Allah kuugu naxariisto. $1, $10, $100 iyo $1000 u sadaqadee naftaada, waalidka u sadaqadee, si uu Alla u badbaadiyo naftaa yar ee curdinka ah ee soo koraysa.
Walaal, anigoo magacaygu yahay Xamdi Yuusuf Aadan, Aasiya Mustafe Jirda hooyadeed, waxaan ka codsanayaa walaalaha muslimiinta. Aasiya walaal wadnaha daloola, wadna dalool bay ku dhalatay. Dalka gudihiisa waxba lagama qaban kara layidhi, dibadiisa mooyaane. In Ilaahay dartii ii soo caawiyaan Aasiya. Waraaqahana waa warqadii wasaaradda caafimaadkii soo siisay. Kuwaa kale good baan ka soo saaray. Laba xidid oo wadnaha Aasiyasa saaran, wadna daloolka u dheer, labadaa xidid ayaa lasoo kala goynayaa bay yidhaahdeen. Hindiya amba Maleysiya meelahaasa lagu soo qalaya.
Ummadda Islaamku waa sidii jidhka oo dhan. Haddii xubin ka mid ay xanuunsato, waa ay wada xanuunsanayaan. Walaal, haddaba addoontaa yar aynu u gargaarno. Wixii mucaawano ah waxaynu ugu diraynaa taleefanka shaashadda kaaga muuqda oo ay soo baxayso hooyada dhashay Aasiya oo ah Xamde Yuusuf.